Bismillaahi raxmaani raxiim. Isbitaalka Colow iyo Hay'adda Gurmud waxaan ugu mahad celinayaa nin walaalkayga ah oo la yidhaahdo magaciis Shariif Ibraahim Mowlaan oo lagu qalay meesha. Maasha Allah, dhindhiisa aad iyo aad ugu furmeen oy nadiif ugu noqdeen. Ilaahay iikana khayr Allah siiyo takhtariintii khaabishi iyo intii daawadu siisay, intii daawo qortay, Ilaahay inaas khayr siiyaan ugu mahad celiya.
Bismillaah, anuu magacayga Cabdulaahi Buul Xuseen la dhahayo. Nin waxaan keen isbitaalka Colow oo la dhahayo Buul Xuseen oo aabaheyga eh. Maasha Allah, isha micnaha oo hal xab ilaa lagu fiicnay, insha Allah. Falilaahi alxamdu walminna, insha Allah. Waa u mahad celinaa doctor markaas oo ka qayb galnay oo markaas oo isha noo daaweeyay, insha Allah. Da insha Allah agana Ilaahay subxaana watacaala xaajaadkooda Allah u fududeeyo. Dadka markaas oo isha loo qanaa inuu Ilaahay caafiyo, insha Allah. Waxaan u mahad celinaa, insha Allah, hay'adda gurmadka isbitaalka Colow, insha Allah.
Waxaa mahad iskale Ilaahay nagu manaystay inaan nuurkeenii dadaal dheer ay u galeen Colow iyo Gurmad, ay u galeen dadaal dheer, ay u kaashateen inay samafal u bixiyaan dadka masaakiinta ah, taageerada u baahan, taakuleynta u baahan. Ana waxaan imid il hilib iga saaran yahay oo hadda ishii la ii fiiqay oo Ilaahay mahadiis. Haddana waxaan rajeynaa aragtideeda inay fiicnaan doonto.